Soonka wuxuu leeyahay arkaan ama tiirar hayuu leeyahay uu ku taagan yahay. Haddaa mid ka mid ah ka tagtid maalintaas soonkeeda baahi unbaa ka qaadi maahine wax ajir ah ka qaadi ma lahan, bal maalintaas soonkeedan inaa guddidaa lagaa rabaa. Tiirarka haayo oo haddaa mid ka mid ah ka tagtid soonkaaga waxba ka jiraynin muxuu yahay? Hal miya, ma laba, mise waa saddex? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii afaraad oo aan ka sheekeynayna bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Waxaan ka soo sheekeynay soon iyo fadligiisa. Waxaan kaloo ka soo sheekeynay bisha Ramadaan specific fadligeeda. Waxaan kaloo ka soo sheekeynay bisha Ramadaan iyo xukunkeeda, yaa laaga baahan yahay waajib ku tahay inuu soomo, yay u bannaan tahay inuu afuro, yay xaaraam ka tahay inuu soomo. Xalaqadii lasoo dhaafay dhammaanteeda dhammaadkeedana waxaan isweydiinay arkaanta soonka ama tiirarka soonka haayo maxay yihiin. Maanta insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kuu sharxo tiirarka soonka haaya. Si fiican u dhageyso, khayr Allah ku sii, sabuuradana kugu qori doonaa. Arkaan soom ama tiirarka haayo bisha soonka haayo, kan ugu weyn ugu horeeya waxaa waaye anniya. Waa inaa niyeysatid waaye. Anniya, niya maxaa laga wadaa? Goormaana la niyeystaa niyada? Walaalayaal, waxaa waaye attabyiit. Kow, habeenkii intaadan seexanin, intaadan habeenkii seexanin waa inaad niyadda inaad baris oo kula baryada, waa oo kula barya. Macnaheeda waxaa waaye intaadan seexanin habeenkii niyadaada inay ku jirto waaye inaad soontid. Rasuul sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi xadiidka uu ka sheekeynayay: man lam yubit asawma qabla alfajr am man lam yanwi asawma qabla alfajr falaa sawma lahu. Soomka qofkii niyeysan waayey salaada subax ka hor, haddaysan qalbigaaga ku jirin soonkaaga waxba kama jiraan. Taas waa tan koobaad, niyadan ka hadlaynaya, niyadan ka hadlaynaya. Tan labaadoo niyadda laga baahan yahay waxaa waaye altacyiin calaa madhab ashaafici. Altacyiin waxaa waaye inaa noqoto specific. Maxaa soomaysaa? Ma bil Ramadaanaa soomaysaa, mise waxaa soomaysaa qalaa soomaysaa, mise waxaa soomaysaa kafaaraa soomaysaa? Waxaa waaye inaa tacyiinisid waaye. Tan saddexaadna waxaa waaye altikraar. Altikraar meeshan shaaficiyada iyo xanaabilada, ashaaficiya iyo alxanaabila labadooda waxay qabaan habeen walba in la niyeysto. Okay, habeen walba in la niyeystay qabaan labadooda. Waxaa waaye kulli yowm waleyla, waa kulli yowm, habeen walba inaa soonkaaga niyeysatay u baahan yihiin. Okay, laakiin culummada kale waxay qabaan oo kale bisha Ramadaan inay hal niyo kaaga filan tahay, laakiin saa aga baxday khilaafka aga baxdaybo habeen walbo inaa iska niyeysatid ayaa loo baahan yahay. Niyadda ma adko. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan oo kale niyadda waa maana niyeysana soonkeyga maxaa ka jira ama see loo niyeysana? Niyadda macnaheeda waxaa waaye habeenkii markaa seexanaysid, hadda mathalan taraawiix markaa tugtid, example waa afurtay, maxaa niyeysan tahay berri? Niyadaada maxaa ku jira? Inaad soomayso waa sooman, taas waa niyadda loo baahan yahay. Naweytu soomu qadan inay tiraa lagaagama baahno. Okay, mathalan markaa seexanaysid caawa habeenkii markaa seexanaysid maxaa u seexanaysaa? Berri waxaa rabtaa inaad soo kacdid, suxuuraa diyaarsanaysa. Waxaa leedahay berri markaan soo kaco, caawa markaan soo kaco waa suxuurana, markaan suxuurta kadibna waa sooma. Ayib, hurdadaaba kula tagtayba, maxaa dhacaya? Hurdadaa kula tagtay, hurdadaa kula tagtay, waxaa soo kacday salaad subaxoo la jooga, soonkaa maalintaas ma jira. Su-aasha waxay tahay habeenkii intaadan seexanin maxaa niyeysatay? Inaan suxuur usoo kaco. Suxuurta maxaa ugu soo kacaysay? Inaa soontid. Laakiin hurdaa kula tagtay soo maha. Markaa seexanaysa niyadaada maxaa ku jirta? Inaa soomaysid. Niyadda intaas waay. Marka insha Allah tacaala habeen walba niyadaada ha ku jirto berri inaa soomaysid. Hadda habeenkii ciid oo kale maxaa ku jirta? Berri ciid waa, hey, berri waa ciidaynay, dharaa soo gadana aa ku jirtaa sooma. Saas waay. Marka kana waxaa waa berri waa sooma waay. Markaa soomaysa waxaa loo baahan yahay marka niyada afka qasab ma inaa ka tiraadid. Waxaa waaye inama alacmaalu binniyaat, rasul sal slam dhahay camal wuxuu niyo. Waxaa laga yaaba kow waxaa loo baahanay atabyiid, altacyiin iyo altikraar, inay soo noqnoqoto habeen walba ula soo celiyo. Shaaficiyada xanaabilada taasay qabaan. Rukniga labaad oo lagaga baahan yahay waxaa waaye alimsaak. Alimsaak maxaa qabsanaysa? Alimsaak waxaa waaye alimsaak inaad joojisid ama aadan samaynin waayo, afka qabatid. Maxaa qabanaysaa? Can almuftiraati. Alimsaak can almuftiraat, tamaam. Alimsaak can almuftiraat, tamaam. Almuftiraat, muftiraat maxaa waaye? Marka wax kastoo soonkaaga burinaya. Maxaa soonkaaga burinaya? Biyihii, Cuntadii, shahwadii, wax kastoo soonkaaga burinayo inaad jibiso. Goormaa iyadana, goormaa la joojina? Weliga bisha dhan saas ma aanaysa? Maya. Min tuluuci alfajri. Imsaak goormaa waaye? Min tuluuci alfajri, min tuluuc alfajr ilaa guruub الشمس، إلى غروب الشمس. Intaasaa lagaga baahan yahay, min طلوع الفجر إلى غروب الشمس ayaa lagaga baahan yahay. Salaad subax markii la adimo, you have to stop, waa joojinay. Salaad subax markii la adimo, stop. Okay, maqribaa la adimay, maqrib baa la adimay, uftur, afur. Maqrib markii la adimo waa afuraysaa. Salaada subaxaa la adimay, waa joojinaysa. Maxaa dhacay marka hadduu afkaaga wax ku jiro? Afkaaga wax ku jiro, salaad subaxaa lagugu adimay, afkaaga wax ku jiro, maxaa waaye? Waa laqaysaa, laakiin baaquli wax ku jiro ma sii cunaysid. Okay, dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay baaquli wax ku jirana sii dhamay. May, baaquli wax ku jira sii dhamaynayni. Kan afkaaga ku jiro laq, ha soo tufin, laakiin baaquli wuxuu ku joogo dhinac iska dhig, insha Allah tacaala. So soonka marka waxaa haayo arkaan means rukni, waa tiir waaye, waa labadana hayso. Shaaficiyadoo kale waxay ku daraan also asaa'im, qofka naftirkiisay ku daraan, laakiin labadana ugu muhiimsan waa anniya iyo alimsaak waaye. Macnihiisa waxaa waaye rukni waa tiirkaas waaye. Soonkaaga marka waxaa hayso labadana hayso. Soonkaaga maxaa haayo? Labadaas hayo. Soonka waa kani, maxaa ku haayo? Anniya, niyada iyo alimsaak. Niyada waa kasoo sheekeynay saddexdeeda waqti, imsaakne tuluucu alfajr ilaa ghuruub shams. Haddii niyad aadan niyeysa weysay oo maalintii aad soomantiid, soo maqal Soomaaliyatana maanta waxaan soomanaa soon ajir la'aan, sax waaye, lana marka hore ma niyeysanin soon ajir la'aan uu soomay. Marka waxaa loo baahan yahay haddaa niyeysatay oo markii biyo la gaaro aad biyo cabtidne, soonkaaga ma jiro asigana. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ku dadaashid labadaas arrimood. Khayr Allah idiin siiyo, insha Allah tacaala. Xalaqada soo socota ayaan waxaan ka hadli doonaa sunan assawm, qofka sooman maxaa sunno ah inuu sameeyo, waa inuu xalaqa soo socdo. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidaysto labadan arrin, waa muhiim, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.